Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan. Waa Khamiis, 19-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xilligan duqayn gantaalla waxay ku haysaa magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil, gaar ahaan dhanka bartamaha Talaabiib iyo waqooyiga gobolka Jiliib. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin la xiriirta weeraro mawjad ah oo xalay Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil oo Talaabiib ay ka mid tahay, halkaasi oo il iyo baar hurdo dadka aysan isku geyn. Waxaan kaloo eegi doonaa, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Israa'iil oo ka jawaabaysa duqiimahaasi saakay ay weerartay magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay in Iiraan ay weydiisatay taageero militari iyo in kale, iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayaan inay khaarajiyaan hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa soo baxaya warar sheegaya suurtagal inay tahay inay kulmaan wakiilo ka socda waddamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub iyo Iiraan, inkastoo weli Maraykanka culays Trump uu ka haysto dagaalka inuu ku biiro, taasi oo loogu digayo halis inuu geliyo nolosha askarta Maraykanka iyo weliba danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wararkan iyo wixii warar ee soo dhacay degdega iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka. Taalla in lagu weeraray magaalooyin kala duwan, laakiin bal waxaad inoo faahfaahaysaa wararkii ugu dambeeyey ee xalay wixii dhacay.
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in dufcaddii 13aad gantaalada ah ee howlgalka la yidhaahdo Saadiq Wacdu Saadiq 3 in la riday, kadibna gantaaladaas ay isugu jiraan kuwa riddo fog, halka Israa'iilna ay dhankeeda sheegayso in ay weeraro cusub Tehraan ku qaaday iyo magaalooyin kale oo kala duwan oo Tehraan ka mid ah, magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Iiraan iyo caasimadda ay ku jirto. Natiijada gantaaladaasi ayaa lagu sheegay in la maqlay wiishka kadiga gantaalada oo laga maqlay dhammaan magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran, oo ay ku jiraan magaalada Herzliya, Holon iyo Bat Yam, sidoo kale iyo magaalada Qudus. Badda loo yaqaano badda meydka ah deegaankeeda ayaa sidoo kale la sheegay in ay gantaaladu gaareen iyo deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey daanta galbeed. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ila sheegaya in Maraykanka nidaamkiisa difaaca cirka uu ka hortegay mid ka mida gantaalada ay Iiraan soo riday.
Waa gartay, Maxamed. Putin ayaa isna hadlay markii ugu horreysay si toosa colaadan socota. Waxyaabaha ka hadlay maxaan ka xusi karnaa?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tiro ka mid ah khabiirada waddanka Ruushka ay weli ku sugan yihiin magaalada Bushehr ee waddanka Iiraan ay ku taalo xarun nucleara, wuxuuna beeniyey in Iiraan ay hore u codsatay in gargaar military ay ka hesho waddanka Ruushka xilligan oo uu socdo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Putin ayaa sheegay kulan uula lahaa madaxda suxufiyiinta caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada St Petersburg in khabiirada Ruushka ay ka shaqeynaya Bushehr, goobta nuclearka ee la yirahdo ee waddanka Iiraan, in tiradooda ay tahay 250, lagana yaabo tiradaasi inay gaarto ilaa 600 oo khabiir. Waxaana intaas lagu daray in la isku afgartay in la xaqiiqsado in Israa'iil aynan waxba yeelin goobta ay ku sugan yihiin shaqaalaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku daray in aynan jirin waxyaabo la xiriira heshiiska istraatiijiga ah ee u dhexeeya isaga iyo waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan oo la saxiixay oo la xiriira in agab military ay Ruushku siiyaan waddanka Iiraan. Waxaana hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda Iiraan aynan codsanin in gargaar military ay Ruushka ka hesho, wax kastoo la sheegana aynan warkaasu sax ahayn.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in uunan dooneynin in uu ka hadlo suuragalnimada ah in la khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, oo ay Israa'iil iyo Maraykanku khaarijiyaan. Isagoo su-aashaas ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay editoriska in uunan dooneynin in uu arrintaasi ka hadlo.
Waa gartay. Waayahay, aan dib ugu soo laabanno dagaalka. Waxaa la sheegayaa kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq, inay abaabul badan wadaan. Dhankan Ciraaq maxaynu ka ognahay kooxdan Kataa'ib Xisbullah?
Sarkaal ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ayaa sheegay haddii dowladda Maraykanku ay soo gasho dagaalka in ay imaan doonaan burbur aada u ballaaran. Sarkaalkan sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaamka waddanka Ciraaq ayaa digniin ku siinaya haddii Maraykanka uu soo faragashto colaadda socota in ay keeni doonto burbur aan hore loo arag. Waxaana muuqanaysa, buu yiri, ama uu carabka ku adkeeyey, in Israa'iil, in Iiraan ay leedahay awood ay ku sii wado weeraradeeda gantaalada oo muddo dheer socon doona.
Waa gartay. Xalay ilaa iyo shalay wararkayga waxa aada ugu jirtay in Trump dagaalkan uu ka fiirsan inuu ku biiro, laakiin gudaha Maraykanka waxaa la sheegayaa in weli Trump uu ka labalabeynayo dagaalka inuu galo, digniin badanna uu helayo oo ah nolosha askarta Maraykanka halis ha gelinin, bacdama aad ku timid doorashada inaadan dagaal gelayn. Maxaa ugu dambeeya dhinac dhankaas?
Warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ayaa waxay soo xiganayaan ilo ku waramaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si taxadar leh uga fiirsanayo colaadan ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan iyada oo xiisad ay sii kordhaysa u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Trump ayaa waxaa aragtidiisu ay tahay inuu ka baaqsado colaad dheeraata. Waxaa kale oo maamulkiisa uu sii wadaa digniino uu ka helayo xulafada waddanka Maraykanka oo kasoo horjeeda in Maraykanka uu Iiraan weeraro. Xulafadiisa ayaa waxay ku doodayaan haddii dagaalka lasii dardargeliyo waxa ay horseedi kartaa in Iiraan ay xirto marinka Hormuus, taasoo khalkhal gelinaysa habsami socodka saliidda caalamka, waxayna dardar gelinaysaa in Iiraan ay samaysato hub nucleara, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Isla Maraykanka inta aana ka baxeen, dadweynaha xitaa laftigood ra'yi ururin baa laga qaaday. Waxaynu arkaynaa xubno ka tirsan labada gole oo si weyn uga soo horjeeda dagaalka. Dhanna waxaa laga leeyahay suurtagal waxa weeyaan in dagaalka markaasi uu qaado, gaar ahaan duqeymo. Wararkaasi, Maxamed, bal hadda isku keen qabo.
Bloomberg ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo tilmaamaya in saraakiil sarsare oo Maraykan ay isu diyaarinayaan in Iiraan lagu qaado weerar dhowrka maalmood ee soo socota. Dadkaasi wax qorsheynaya ayaa lagu waramayaa in ay la kaashadeen hay-ado kala duwan oo waddanka Maraykanka ka tirsan, inkastoo xaaladdu ay weli aada xasaasi u tahay. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in khiyaaraadka oo dhan ay weli miiska saaran yihiin. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa aaraah ururisay, waxaana ay leedahay shacabka Maraykanka intiisa badan waxa ay kasoo horjeedaan Maraykanka inuu weeraro Iiraan, waxayna ka baqayaan in xasilooni darro ay caalamka ka dhacdo. Sida laga soo xiganayo aaraah da la ururiyey, 59% dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in weerarka Israa'iil ay ku qaaday barnaamijka nuclearka Iiraan in uu kordhin karo in caalamka uu khatar galo. 36% waxa ay la tahay in duqeynta laga yaabo inay adduunka ammaan kusoo dabaasho, halka 46% ay kasoo horjeedaan go-aanka Israa'iil ay ku weerartay waddanka Iiraan. 81% shacabka laga qaaday aaraahda ayaa waxay aaminsan yihiin Bariga Dhexe waxa ka socda inay saameyn toosa ku leedahay nolosha dadka Maraykanka. 43%na waxa ay kasoo horjeedaan dowladda Maraykanka in ay maaliyad ku taageerto Israa'iil militarigeeda iyo howlaha militariga ay Israa'iil ka wado Bariga Dhexe, halka xisbiga Dimuqraadiga senator ka tirsan oo la yirahda Chris Van uu sheegayo Kuna sheegay bayaan uu soo saaray oo uu warbaahinta siiyey in madaxweynaha Maraykanka uunan haysan ogolaasho xagga dastuurka ah oo Maraykanka ku riixo dagaal isaga oo aanan helin ansixinta Koongareeska. Netanyahu, ayuu yiri ninkani senatorka ah, ayaa waxa uu ka dhigtay maamulka waddanka Maraykanka ee Trump cid uu qandaraas siiyey oo u qaban doonta barnaamijkiisa ama ajendihiisa Bariga Dhexe. Wuxuuna hoosta ka xariiqay senatorkani in ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka qiimeyntooda in ay ahayd welina tahay inayn Iiraan go'aansan inay samaysato hub nucleara.
Waayahay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta. War baa ka soo kordhay duqayntii hadda socotay magaalooyinka Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Qaraxyo waaweynna waxaa laga maqlay Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan. Adeega caafimaadka degdega ah ama ambulansyada ayaa waxay sheegeen in ay helayaan wicitaano kala duwan la xiriira gantaaladan soo dhacay. Waxaa leeyahay ilaa iyo 25 gantaal ayay ahaayeen, iyadoo weliba ay jirto Israa'iil inay soo rogtay in warbaahinta lagu soo bandhigo waxyeelada qaraxyada, ayaa haddana muuqaalo lasoo dhigaya baraha bulshada, iyadoo weliba xitaa baraha bulshada shalay lasoo saaray dadku inaysan muuqaalo soo dhigi karin. Muuqaalo badan waxaa muuqanaya qaraxyo waaweyn oo dhacay iyo dadkii oo kala cararaya. Waa hagaag, wixii kusoo korna intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin faahfaahin doonaa duqeyntan imika socota ee Israa'iil ku socota. Maxamed, gudaha Israa'iil aynu eegno. Waxay leeyahay inkastoo Trump uu ka labalabaynayo, laakiin haddana shaki baa ku jira dagaalka inuu geli doono dhanka Israa'iil. Maxaa laga ogyahay arrinkaa?
Wargeyska Yedicood Axranood la yiraahdo ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliya oo sheegaya in aynan hubin in dowladda Maraykanka militarigeeda ay kusoo biiri doonaan weerarka ka dhanka waddanka Iiraan. Isla ilahaasi ayaa waxaa kale oo ay xusayaan in haddii dowladda Maraykanka ay weerarka Iiraan ay soo geli weydo ama haddii ay soo gashaba in howlgalku uu soo gaabanayo. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen Israa'iil waxay diyaar u tahay in ay weerarka Iiraan ku wado ay sii wado xataa haddii uuna Maraykanku ka qayb qaadan, oo u muuqata inay tahay in Israa'iil ay weli aaminsan tahay in ay wax keeni karto.
Dhanka Iiraan maxaa ugu dambeeya? Waxaynu maqlaynay qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Tehraan.
Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida ayaa sheegaya in nidaamka difaaca cirka ee Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, in la howlgeliyey. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidankeeda cirka ay bilaabeen inay weerar ku qaadaan caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ku yaala. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris la yiraahdo ayaa ku waramaysa in xukuumadda Iiraan ay xirtay 18 qof laguna soo oogay dembiye ah inay basaasiyiin u yihiin Israa'iil. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ka shaqaynayeen in ay sameeyaan qalab military oo weerar lagu qaado iyo basaasnimo iyo diyaarado daroonisa oo wax basaasa. Waxaana laga qabtay magaalada Mashhad. Sida laga soo xiganayo isla ilahaasi, dadka la xirxiray ayaa waxaa ku jira dad ajnabi ah, waxaana la xiray ka hor inta ay howlgalladaasi ayna meel marin.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo ay socdaan, gaar ahaan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan. Ilaa hadda dhanka Iiraan warkaasi kama xaqiijin karno, laakiin intaan u gudbin kulankan la leeyahay waxaa yeelan doona wadamada Yurub iyo Iiraan, maxaynu ka ognahay kulankan Stephen, wadahadallada Stephen Witkoff iyo Cabaas Caraaqji?
Axios ayaa soo xiganaya ilo Maraykana oo sheegaya in ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff uu weli isku dayayo inuu xiriir la sameeyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, markan oo la sheegayo in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda, uu ka baaran degi doono inuu Iiraan weeraray in kale. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyiina oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegaya in Araghchi uu caqbalay in uu kulan la yeesho Ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff ama ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka D Vance, oo ay ka wada xaajoodaan arrimo la xiriira xabad joojin.
Waa gartay. Dhanka Yurub maxaynu ka ognahay, Maxamed, kulankan la leeyahay waxaa dhex mari doonaa erge ka socota Iiraan iyo waddamada reer Yurub?
Wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa qorsheynaya in ay wada hadal la yeeshaan la xiriira arrimaha nuclearka dhigooda waddanka Iiraan, waxaana ay la ku kulmi doonaan magaalada Geneva. Diblomaasi Jarmalka ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta. Ilahaasi waxay intaasi ku dareen in wasiirada ay marka ugu horeysa la kulmi doonaan mas-uulka ugu sarreeya ee arrimaha siyaasadda ururka Midowga Yurub. Sidoo kale waxa ay wadatashi la yeelan doonaan qunsulka Jarmalka ee Geneva jooga ka hor inta aanan kulankan loo midaysan yahay lala yeelan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Wadahadallada ayaa ilaha qaar waxa ay sheegayaan waxa ay ku dhacayaan in lagala tashanayo waddanka Maraykanka, waxaana looga gol leeyahay in laga dhaadhiciyo waddanka Iiraan in ay bixiso damaanad qaad buuxda oo la xiriirta inay barnaamijka nuclearka u isticmaalayso oo keliya sababo la xiriira xagga rayidka.
Waa gartay. Waayahay, qodobkaas wuxuu noqon doonaa qodobada aan falanqayn doono, laakiin daawadayaal, intaan u gudbin toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaynaa. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Xalay Iiraan waxay sheegtay inay isticmaashay mid ka mid a gantaaladeeda ugu casirsan, sasna geliyey gudaha Israa'iil iyo dadka adduunka dhan aad loo hadalhayay gantaalkan, weliba raadka uu reebayay xagga cirka. Maxaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay khubradu ay ka leedahay weerarkan iyo gantaalkan la isticmaalay iyo xaaladda Israa'iil iminka ay marayso?
Markii la arkay gantaalka Sijiil ayaa khuburada arrimaha militariga, gaar ahaan dadka ku takhasusay gantaalada, waxay xaqiijiyeen Iiraan in ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya gantaalada guuxooda ka dheereeya. Gantaalkan Sijiil la yidhaahdo ee la riday ayaa xawaaraha oo ku socda aawadii ayaa waxaa daba socda wax lagu sheegay xawaaraha uu ku ordayo qiiq cad uu sameynayo oo muujinaya in xawaaraha uu ku socdo uu yahay wax ka badan ilaa iyo 15 maakh oo ah xawaare ka dheereeya guux. Waxaana muuqata in Iiraan gantaalkan Sijiilka la yidhaahdo uu yahay gantaalada ugu casrisan oo aad moodo in ay khalkhal gelisay Israa'iil iyo shacabkeeda. Waxaa kaloo iyadana muuqata oo ay khabiirado dhan isku raacsan yihiin Iiraan inay aad ugu horeyso xagga samaynta diyaaradaha droniska. Intaa marka laga gudbo, dabqaadka iyo ololeynta hadda socota ee la xiriirta xabad joojinta waa mid kalifaysa marka la arkay awoodda waddanka Iiraan, siday khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayahay, waan ku socon doonaa warar iminka waxaa soo dhacaya degdega, gaar ahaan gantaalada Iiraan ay soo riday. Gantaalada waxay leeyahay meelo kala duwan bay ku dhaceen, inkastoo militariga Israa'iil ay sheeganayaan inay gantaalada badankooda ka hortageen, laakiin durbaba baraha bulshada muuqaalo ayaa soo gelaya. Dabcan muuqaalada waa garan kartaan, idima tusi karna xilligan, laakiin waxaa leeyahay Talaabiib iyo Xayfa dhowr meelood baa la duqeeyey. Cisbitaalkii ugu weynaa Israa'iil ee la yidhaahdo Soroka ee ku yaalla deegaanka la Beershacba ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Isbitaalkan waxaa leeyahay wuxuu ku yaallaa gobolka Naqab, wuxuuna la xiriir la leeyahay jaamacadda Ben Gurion, waana cisbitaalka inta badan la dhigo laguna daaweeyo askarta Israa'iiliinta ee kusoo dhaawacma dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Waa isbitaal aad u weyn, dabcan dhowr jeer barnaamijyadaad ka maqasheen. Kala carar baa ka muuqda isbitaalka gudihiisa ay gantaalka ku dhacay, holac baa baxaya, uuraa baxaysa, dadku waa kala cararhayaan, burbur ballaaran meesha ka muuqda, xaalad jahawareer ayaa iminka muuqaaladu soo bandhigayaan. Dabcan waan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Tani waxay kusoo aadaysa ayaa laleeyahay iyadoo Israa'iil shalay ay duqaysay xarunta Bisha Cas ee Magaalada Tehraan oo ah hay-adda ugu ballaaran ee gurmudka, waxaa leeyahay tani waxay u muuqataa saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Israa'iil markay duqayso warshad, warshad baa la duqaynaya, xarun bay duqaynaysaa, xarun baa la duqaynaya.
Aan kugu biiriyo adigoo raalli ah, aan kugu biiriyo adigoo raalli ah. Iiraan wax badan ayay xeerinaysay. Inta badan meelaha ay beegsanaysay waxay ahaayeen goobaha militariga iyo agabka militariga la xiriira iyo kaabayaashiisa. Israa'iil markay bilowday in Bisha Cas ay duqayso, horena isbitaal u duqaysay, Iiraan hadda waxaad moodaa in ay cashar lama ilaawaana siinayso Israa'iil. Waxaadna moodaa haddii sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan oo ay ka mid yihiin dad lafagura arrimaha militariga, haddii tayada iyo duqeynta ay Iiraan waddo ay kusii waddo siday u waddo, Iiraan mar aan dheerayn waxa ay jebin doontaa Israa'iil. Haddana qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Douglas Macgregor ayaa waxa uu aaminsan yahay Iiraan mar horeba in Israa'iil jebisay. Khabiiro kale oo qaar ay ka tirsanaan jireen CIA da, qaar ay ka tirsanaan jireen ciidamada badda ee Maraykanka, aad og tahay inay ku shaqo leeyihiin sawaariikhda cruiska la yiraahdo, iyo ciidanka badda ee Maraykanka waxa uu leeyahay sawaariikh iyo gantaallo. Waxa ay sheegayaan haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto lama badbaadin karo Israa'iil. Waxaana muuqata in xaalka marba marka dambeysa uu sii xumanayo. Madaxdii Israa'iil waa la la'yahay meel ay galeen iyo meel ay jaanta dhigeen, halka Tehraan ay si caadiya dowladda Iiraan u shaqeynayso oo xafiisyadii dowladda si caadiya looga shaqeynayo, golihii wasiirada si caadiya u shirayaan. Israa'iil waxaad moodaa dhulka hoostiisa xataa in lagu badbaadayn.
Waa gartay. Weliba wararka waxay sheegayaan dhisme ka mid a dhismayaasha gantaalka uu ku dhacay gebi ahaanba in uu burburay. Telefishinka Kanaal 12 wuxuu soo tuurayaa war ku aadan burbur baaxsan oo laga soo warinayo bartamaha magaalada Talaabiib. Ereyga uu isticmaalay, wuxuu isticmaalay telefishinku burbur baahsan ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa socdaa laleeyahay gurmad aad u ballaaran oo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadka. Walaaca ugu weyn wuxuu yahay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay soo food saarayay in xitaa goobaha gabaadka laga galo dhulka hoostiisa laleeyahay way dumayaan. Taasna waxay ka mid tahay wararka hadda ugu dambeeya ee soo dhacaya. Waayahay Maxamed, aan eegno kulankan wadamada reer Yurub iyo Iiraan ay yeelanayaan, inkastoo Iiraan ilaa hadda aan ka maqan. Erayada ku jira waxaa ka mid ah in Iiraan ay ballan qaado inaysan u isticmaalayn nuclearka, hub inaysan u isticmaalayn oo si nabad u isticmaalayso. Macnaheedu tan waxay ka macno tahay in xooggii la damcay in lagu dayo Iiraan uusan soconayn oo markaa wadaxaajada arrintan lagu dayayo.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira sideedaba markii hore 24-ka saac ee dagaalka ugu horreeyey waxaa laga hadlayey xukuumadda Iiraan in la bedelo, waxaa laga hadlayey Iiraan in ay isdhiibto, waxaa laga hadlayey Iiraan in ay marnaba aan la ogolayn inay hub nuclear samaysato. Hadda waxaa muuqata in candhuufta gadaal loo laqayo. Tan kale, wadamada Yurub xoog iyo xeel intaba waa gabeen, sababtoo ah kulamadan ay hadda samaynayaan waxay iska dhigayaan in ay weli ku dhex jiraan arrimaha caalamka. Arrimaha caalamka Yurub waa uga dhamaatay. Maraykanka madaxweynihiisa hadba wax iska sheegaya mooyaane cid kale oo dhegta loo taagay ma jirta caalamka. Caalamkana waa la yaaban yihiin sida uu hadlayo. Dhexdooda ayaa ishaystaan Maraykanka oo leeyihiin qaar haddaan dagaalka galno wax aan soo kordhinayn lama arko. Qaarna waxay leeyihiin dagaalka haddii aan geli weyno Israa'iil lama badbaadin karo. Qaarna waxay leeyihiin Israa'iil ayadaa balaayadan doonatay, xataa waxay ka jirtaa Senatka iyo Congresska ka jirtaa, waxaana madaxweynaha qoorta loo geliyey Congresska asagoon ansixin in uunan dagaalkaas isku gelin. Haddii dagaalka uu galana wax ka hooseeya nuclear inuu Iiraan ku weeraro maahane, Iiraan hub caadiya inuu waxba uga qaadi karaynin, ee ka keenayo wejigabaxnimo iyo ciidan badan oo Maraykan ah in ay dhintaan, gacanka ama biyo Maraykanka Hormuusna uu xirmo, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee hadda uu jihooyinkaas u jiheeyana laga yaabo in la duqeeyo, saldhigyada Maraykanka uu kuleeyahay bariga dhexna la duqeeyo, Iiraanna ay noqoto dowlad aanan la gaari karaynin. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn, Yurub waxay ku dadaaleysaa in.
In sida hadalkooda ka muuqata, Iiraan weligeeda lehed ayay si rasmiya u sheegaysay in aynan danka lahayn in hub nuclear ay samaysato. Hadda waxa weeye il waxay ka dhiganayaan ay ku soo galaan wadahadallada. Tan kale, Iiraan dhankeeda marnaba albaabka kama xirin diblomaasiyadda, laakiin waxay diidan tahay waxa weeye hanjabaadda Maraykanka ee faraha u taagaya. Maraykankana wuxuu isu qaba Iiraan uma haysato. Wax badan ayay diyaarasaynaysay, wax badan ayay diyaargaroobaysay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, gaar ahaan khabiirada Iiraan aqoon-yahanada ah uu ka mid yahay Sayid Maxamed Marandi oo sheegaya in edeb la bari doono Israa'iil, Maraykanka hadduu dagaalka soo galana inuuna wax badan bedeli doonin, sababtoo ah agabkiisa militariga weeye waxa ay Israa'iil ku weerarayso Iiraan. Agabkii militarigana diyaaradahoodina xal ayaa loo helay. Waxaad moodaa in diyaaradihii Maraykanka uu ku faanayay in lasoo riday. Waxaa keliya oo Maraykanka u dhiman waxa weeye diyaaradda B-2 la yirahdo, kuwa duqa B-52 la yirahdo maba haweysan karaan inay hawada Iiraan tagaan, laakiin B-2 da laftirkeeda ayaa waxaa laleeyahay waxaa Iiraan u diyaara agab ayna doonaynin inay soo bandhigto oo ay ugu talagashay diyaaradahan. Waxaa jira diyaarada ay Maraykanka koobiyeysay oo drones ah oo ayagana ismiidaamiya oo loogu talagalay in diyaaradaha saan oo kale ah ay ka hortagaan. Waana arki doonaa waxa soo baxa.
Waayahay, war baa ka soo kordhay hadda mar kale weerarkii gantaalada. Waxaa leeyahay ugu yaraan 7 goobood ayay gantaalada ku dhaceen. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey bartamaha magaalada Talaabiib iyo cisbitaalka. Goobaha kale waxaa laga yaaba inay yihiin goobo xasaasiya oo aan la sheegin, laakiin waxaa leeyahay guud ahaan 7 goobood ayaa gantaaladu ay ku dhaceen. Waayahay, hadalka Putin maxaynu ka akhrisan karnaa, Maxamed, markuu leeyahay caawimad ima weydiisan Iiraan iyo markuu leeyahay ka hadli maayo in la khaarijiyo hogaamiyaha sare?
Sababta keenaysa in ay Putin ay su'aalo weydiiyaan oo isku dayaan in ay war kala baxaan waxa ay muujinaysaa iyaga si toosa ayay u taageerayeen Ukraine. Waxaa welwel ku haya Iiraan in la taageero, laakiin Iiraan waxaasoo dhan waa isaga filan tahay. Hub ku filan oo casri ay leedahay oo reer galbeedka ina haysan, gantaalada iyo droniska. Diyaaradaha weligeeda leed waa ku liidatay, sababtoo ah Maraykanka ayaa laga gatay diyaarado xilligii Shaaha, dayactir inuu siiyo waa diiday, cunaqabataynta ayay kamid ahaayeen. Haddeertan ayaa Maraykanka Iiraan dib u dhisaysaa ciidankeeda cirka, laakiin waxa weeye walwalka haya daraadiis Iiraan awooddan faraha badan le ayadoo leh, haddii Shiinaha iyo Ruushku ay taageeraan in ay noqonayso awood aada u ballaaran oo ma aha Bariga Dhexe keliya oo caalami ah. Adduunkanad waa ogtahay, hogaanka Maraykanka ayaa haysan jiray, hadda waa lagu soo baxay. Shiinaha iyadoona xabad ridin ayaa hadda adduunka hogaamiyaashiisa kuwa ugu waaweyn ku jirtaa. Ruushkana waa la isku dayey dagaalka Ukraine wixii ka dambeeyana meeqaamkiisa cid isku haysato male. Waxaa la rabaa marka wadamada kale inay iscadeeyaan. Maraykanka marka qoorta waxaa u suran inuu Iiraan isku taago. Iiraan hadduu isku taago uu wax ka qaadi waayo, Maraykanka iyo Iiraan isku awood ayay noqonayaan, waxayna kusoo biiraysaa wadamada adduunka ugu awoodda badan. Turkiga ayaa asna hadda moodaa inuu boorka iska jafayo, laakiin ma laha ku dhicidda ay Iiraan leedahay oo ay sida tooska isku taagayso Maraykanka.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa war iminka degdega, gantaalkii ku dhacay cisbitaalka lagu magacaabo Soroka. Haddii aynu isku dayno sawirada ugu horreeyey waa sawirkan. Waxaa leeyahay cisbitaalka gebi ahaantiisuba waa burburay. Warkan wuxuu intaas ku daraya cisbitaalka inay lagu daaweynayay askartii Israa'iiliinta ee Maraykanka Gaza kusoo dhaawacmay. Waxaan halkaasi ka saacay baa leeyahay khasaare aad u ballaaran. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha, laakiin waxaa meesha ku dhacday baa laleeyahay xaalad la yaab leh. Goobo kale oo aad u fara badanna sawiraan laga soo gaaraya muuqaalo ku aadan qaraxyada dhacay, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Xaalad adag iyo jahwareer baa laga soo warinaya halkaasna. Wixii wararka kusoo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii
Aan ku biiriyo bartilmaameedyada ay Iiraan haysato oo lala yaaban yahay waxa weeye macluumaad daqiiqa siday ku heshay ciidankeeda sirta, siday u howlgaleen ayaa lala yaaban yahay. Meelaha ay beegsanayso waxaa kamid a goobaha aqoonta, goobaha warshadaha, kaydka hubka, kaydka shidaalka, kaydka gaaska, dekedaha, eeraboorada, wasaaradaha dowladda, Ee dagaalka ku lugta leh. Goobaha kale ay beegsanayso waxa weeye goobaha ay degan yihiin ee ka mid ah Daanta Galbeed ay degan yihiin dadka deegaanada loo abuuray, gaar ahaan kooxaha ay dabada ka riixaan labada wasiir ee xagjirka ah, Ben Gvir iyo Smotrich. Waxaad moodaa waddanka Israa'iil oo dhan meel fiyo ma jirto, meel walba waa la duqeynayaa. Israa'iilna waxay isku dayeysaa saxaafadda inay afka qabato, sawirada inay dadka u diido, xataa mobile phoneka. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Israa'iil si tartiib tartiiba inay awooddeeda hoos u dhacayso.
Waayahay, Maxamed.